Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeye, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan eegaynaa 24 saac kadib filimkii wanaa Pathaan teaserkii laga soo bandhigay maxaa saameyn ka dhashay. Waxaa laleeyahy dabcan saameyn wuxuu la kulmay ku aadana blockbuster response, ayadoo Shah Rukh Khan uu shaashada kusoo laaban doono xilli la ogyahay ninkan uu u dabaaldegay 24 saac ka hor sanad gurihiisa 57aad. King Khan filimkiisa waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo, toddobaadka loo yaqaan Republic Week, waana filim action ah oo John Abraham laadar uu ka yahay, Deepika Padukone hogaamiye atirisha ay ka tahay, Siddharth Anand ku caanbaxay filimadii dabcan Bang Bang iyo One uu director ka yahay. Haddaba filimka Pathaan waxaan eegaynaa sida guud social media lasoo gelishay, YouTube, Instagram, Twitter iyo Facebook. Wuxuu ka sameeyey 80 milyan oo views 24-ka saac ugu horeysay, laakiin si gaara ciwaanka waxaa qaatay SRK bartiisa Instagram accountka oo uu soo geliyay filimka muuqaal ah teaserka saddexda luqad, Hindi, Tamil iyo Telugu. Wadarta guud wuxuu gaaray viewska 38 milyan oo views. Si gaara markii loo fiiriy qeybta af Hindigana 30 milyan oo views ayuu sameeyey. Saaxiibada qiimo badan, barta Yash Raj Films ee YouTube-ka ku leeyihiin filimka lagu magacaabo Pathaan teaser ahaan wuxuu ka sameeyey 18 milyan oo views ayuu ka sameeyey 24-ka saac ugu horeysay. Facebookan wuxuu ka sameeyey 7 milyan oo views ayuu ka sameeyey 24-ka saac ugu horeysay. Sidoo kalena markii aan fiirno xushmaday naga mudan yihiin Deepika Padukone iyo John Abraham, Deepika Padukone barteeda Instagram-kana 10 milyan oo views iyo ka badan ka sameeyey teaserka ay soo gelisay. John Abrahamna dabcan ku dhowaad 2 milyan oo views ayuu ka sameeyey. Yash Raj Films Instagram-koodana 1 milyan oo views ayuu ka sameeyey. Twitterkan wuxuu ka sameeyey 3.5 milyan oo views. Wadarta guud meeshaas waxay ku imaanaysaa 80 milyan oo views iyo ka badan Pathaan ayuu sameeyey teaser kala duwan markii laisku daro goobaha kala duwan laga daawaday. Balse specifically aan firino barta YouTube-ka muxuu score ka sameeyey dhanka like score ka sameeyey. Taariikhahan wuxuu noqday film luqad af Hindi dabcan teaserkiisa lagu soo geliyo ee lagu like-ta badan yahay barta YouTube 24-ka saac ugu horeysa, maadaama Pathaan like ee saareen 1.13 milyan oo like 24 hours ugu horeysa. Wuxuu kaalinta koowaad kala wareegay Adipurush oo 24-ka saac ugu horeysa teaserkiisa like saareen qeybta af Hindiga 1.09 milyan oo dabcan like ayuu helay. Vikram Vedha ayaa saddexaad ku jiro, 931,000 oo like helay. Afaraad waxaa ku jira Shamshera teaserkiisa oo 710,000 oo like helay, halka shanaadna uu ku jira Saaho teaserkiisa oo 638,000 oo like helay 24-ka saac ugu horeysa. Waxaan ka hadlaynaa teaser, waa muuqaal kooban 1 daqi iyo bar ah, ee kama hadlayno goosgoos dhammaystiran oo 2 daqi iyo bar ilaa 3 daqi noqon karo. Dhinaca kale Pathaan markii aan firin, laakiin markii la dhaho most viewed teaserka la dhaho YouTube-ka, saaxiibada qiimo badan, kaalinta wuxuu galaa shanaad ayuu galaa ama lixaad, sababta YouTube-ka waa looga saameyn badan yahay. Yash Raj Films filimkan 18 milyan oo views YouTube kaliyuu ka sameeyey. Taariikh ahaan filimka dabcan teaserka lagu daawasho badan yahay oo af Hindi lagu soo geliyo waa Adipurush, kaasoo dabcan ama Hindi ah, 69 milyan oo views ayuu sameeyey barta YouTube-ka qaybta af Hindiga teaserkiisa. Saaho ku xigo oo 22 milyan iyo bar views sameeyey teaserka. Saddexaad waxaa ku jira aflaanta dabcan Bollywoodka markii la dhaho Bharat oo Salman Khan sameeyey oo 21.4 milyan oo dabcan views sameeyey teaserkiisa. Kalank ayaa dabcan soo gala liiskan oo 20 milyan oo views sameeyey teaserkiisa ugu horeeya, Varun Dhawan hogaamiye ka ahay. Sanju oo 2018 sameeyey Ranbir Kapoorna teaserkiisa wuxuu sameeyey 19 milyan oo views, shanaad uu ku jiraa. Pathaanna wuxuu galaa kaalinta lixaad, 18 milyan oo views ayuu sameeyey. Malaha waxaan isleeyahay Shah Rukh Khan taageerayaashaas YouTube-ka ma aysan soo Yash Raj Films oo Instagram-ka diiradda saaray, maadaama dabcan 38 milyan oo views Instagram uu ka sameeyey, viewska 30 milyan oo ka midna dabcan ay ahayd dhanka markii la fiirsho qaybta af Hindiga. Intaasaan kaga gudbaynaa saameynta uu la imaada Pathaan 24-ka saac ugu dambeysay. Bal markaanaan fiirino maanta ciwaanka waxaa haysta filimkii Hit 2 ayaa laga soo bandhigay goosgoosan caadiyan, muuqaal kooban, waa teaser, waa goosgoos maahane. Heat the First Case qaybtii koowaad waan ka warqabnaa oo uu sameeyey actorkii Vishwak Sen oo Telugu ahay. Filimkaas Heat noqda filim guuleysta. Nani wuxuu ka ahaa presenter ama soo saaro ka ahay. Hadda laakiin mashruuc waa la ballaariyey. Hit 2 qayb labaad waxaa hogaamiye looga dhigay Adivi Sesh oo waqti dahabiya ku jira, kaasoo filimkiisa ugu dambeeyay Major sanadkan blockbuster noqday, soona baxay toddobaadkii koowaad ee bishii Juun. Saaxiibada qiimaha badan, teaser koobana laga soo bandhigay filimka Hit 2 oo la daawan doono muddo bil kadib ama 2da bisha December ayaa la daawan doona nagu soo fulla bisha dambe. Waxaa directorka ninka lagu magacaaba Sailesh Kolanu. Teaserkan si weyn ayaa loo soo dhaweeyey markii laga cabir qaato waxa lagu arkay iyo sidoo kale Adivi Sesh oo taliyihiisa dhahay taliya kiis maa jiro, oo la dhahay iska nasa, wax dabcan kiisa ma jiro, laakiin wuxuu le ogaa, wuxuu dhahaa kooxda kulan kastay ciyaarayso, xitaa haddii ay kulan jilcan ciyaarayso, goolayaheeda ma fariisiso, oo dabcan waxaa muhiim goalkeeperka markasta inuu ciyaaro. Wuxuu ka wadaa marka askartiga isdhiganin, dilaaga markasta wuu joogaa, ee kiis haddii uu jiro haliisoo wargeliyo.
Baaritaanka socda markii dambena waxaa lagu soo gabagabeynaa teaserka aanan caadi ahayn, gabar la jarjaray oo cad kastoo xubin jirkeeda la jarjaray. Weliba xataa muuqaalkaas ballaar laguma sameynina, si aan caadi ahayn ayaa loo arki karaa gacantiioo la jaray, madaxiioo la jaray, gacanta kaloo jaran, lugihiioo la kala gogooye. Muuqaalkaasaa lagu soo gabagabanaa le kiis cusub ayaa bilowda. Marka waxaan sugnaa hadduu Alla idmo Hit 2 oo la daawan doono 2da December, laakiin teaserka laga soo bandhigay iyo hogaaminta Adivi Sesh innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Amala Paul ayaa kusoo biirtay setka filimka lagu magacaabo Bholaa oo Ajay Devgan director iyo hogaamiye producer uu ka yahay. Filimkan waan ka warqabnaa, waa filimkii Kaithi oo Tamiilka kartii ku xarakeeyey ayuu Ajay dib ugu celinaya, hogaamintana wuu qaatay. Taabun waxay matalaysaa doorkii askariga ayadaa qaadatay. Sidaa darteed marka Amala Paul oo dhankaasi laga dambeeya marka la fiirsho Koonfur Hindiya, Malayalamkii mashaariicda kala duwan kasoo muuqato, hadda waxaa le filimka Bholaa wuxuu u noqon doonaa mashruuceeda ugu horreeyay oo Bollywood kasoo muuqan doonto. Waxay ku lahaan doontaa door kooban oo special appearance la fidiye ah. Filimkan xiisaha badan Bholaa, Ajay Devgan haatan wuxuu u maraa qeybaha ugu dambeeyay, wuxuuna rajeynaya inuu soo gabagabay bisha December nagu soo fool leh. Mashruucana daawadayaasha qamada waxaa la daawan doonaa sida officialka ee diiwaan gashan 30-ka Maarso 2023 oo sanadka dambe la daawan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Akshay Kumar maalinba filno jeeb kala soo baxa. Hadda sawir uusan ugu talagelin ayaa laga soo qaato baraha bulshada lasoo dhigay. Wuxuu matalayaa Chhatrapati Shivaji Maharaj, boqorkii ama suldaankii awoodda badnaa reer Maharath ayuu filim cusub ku matalaa. Mashruuca lagu magacaabo Vidhaat Marathe Veer Duwatla Sad ayaa lasaa darteed marka Akshay Kumar markaa reer Marathi uu galay oo uu doonaya inuu ka raadsado kalsooni iyo shacab ballaaran. Mashruucana, saaxiibada qiimo badan, waxaa directorka Mahesh Manjrekar oo kamid a filim sameeyaasha aad iyo aadka loo jecel yahay. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay Akshay Kumar sheekada wuu ka helay, laakiin hal arrinaa jirta loo clarification u baahan oo in la caddeeyo ku aadanay filimkama wuxuu noqonaa filim Marathi ah oo gobolka Maharashtra, xarunta Bombay u reer Maraatid ku nool loogu talagalay, luqadda Maraatiga lagu daawanayo, mise wuxuu noqon doonaa filim Bollywood ah oo luqadda af Hindi lagu sameynayo oo Hindi idin laga daawanayo? Taasi caddeyn lagama bixin. Waxaan isleeyahay marka Akshay Kumar reer Marathi waxba kama doonaye ee malaa. Waxaan isleeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa filim Bollywood ah. Waxaan sugnaa waxay tahay marka xaqiiqada dhabtaa soo bixi doonta, maadaama le filimkan wuxuu soo bixi doonaa Diwali 2023. Akshay Kumar marka Diwali kasta ma baaqanayo. Diwaaligii sanadka hore wuxuu la imaaday Sooryavanshi, Diwaaligii sanadkan wuxuu la imaaday Ram Setu, Diwaaligii dambena hadduu Allidmo wuxuu doonayaa filimkan la imaado Chhatrapati Shivaji Maharaj uu ku matalaya doorkiisii nin dabcan suldaan awood badan oo laga dambeeyay ayuu matalaya. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Pushpa ugu dambeyntii shaqadii si rasmi u bilaabanaysaa. Directorka lagu magacaabo Sukumar wuxuu sheegay Pushpa The Rule ama Pushpa 2 wuxuu leeyahay ugu dambeyntii official launchingkiisa, kick off oo shootingka wuxuu bilaabanaa 12-ka bisha November. Saa darteed marka Pushpa mar dhexdaas Allu Arjun tiimkiisa sawiro kala duwan laga qaaday qaybta laba Pushpa oo Rashmika Mandanna xitaa ay joogtay, laakiin hadda wuxuu leeyahay director Sukumar shaqada way bilaabanaysaa. Weliba wuxuu leeyahay filimkan 12-ka bisha November waxaan guda geli doonaa jadwal dheer oo dhankaas iyo Bangkok ka bilaaban doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan waxaa jiri doona teaser yar oo kooban oo promo filimka lagu xayeysiinayo ah oo magaalada Hyderabad lagu duubaya 7da bisha November oo Allu Arjun uu duubi doono. Kalima waa filim weyn oo action ah. Sidoo kalena director Sukumar wuxuu sheegay in Pushpa dib uusan u dhaceynin oo la daawan doono dabyaaqada 2023. Filimkan waxaa la xasuustaa qaybtiisii koowaad Pushpa markii uu sameeyey dabyaaqadii 2021 sanadka hore Allu Arjun halkuu ku gaaray. Marka director Sukumar wuxuu leeyahay mashruuca ma uusan baaqan, wuxuuna gebi ahaan beeniyey sheekooyin ku aadane in Pushpa dib u dhac ku imaada shaqadiisa sanadka 2024 soo baxaya. Marka qof kastoo sugaya Pushpa, good newskaasa maanta jiro oo ku aadana director Sukumar inuu xaqiijiyey mashruuca shaqadiisa inay bilaaban doonto 12-ka bisha November. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimada Dilwale Dulhania Le Jayenge ayaa tiyaatar lagu soo celshay 24 saac ka hor. Sababtan waxay tahay Shah Rukh Khan u dabaaldegaya sanad guurisa 57aad ayaa lagu soo beegay filimkan lagu soo celiyay tiyaatarada. Waxaana laga daawaday saddexda tiyaatar ama multiplex ugu waaweyn ee Hindiya ku yaala, PVR, Inox iyo Cinepolis, shalimooyinka faraha badan leeyihin dabaqada sare ah. Waxaana la yaab noqotay haatan shabakada Box Office India leedahay in maalinkiisa kuwaad filimkan uu soo xareeyay 25 lakh. Hadda waa mashruuc la daawada sanadii 1995-tii. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leedahay shalayto filimka dabcan Dilwale Dulhania Le Jayenge waxaa tiyaatar ku aadan tigid u goosteen 23,000 oo qofood. Waxay leedahay arrinkan kafta ma noqon karto, waa arrin serious ah. Filim 27 sano ka hor la daawaday in dabcan ay haatan aadaan tiyaatarna u goostaan tigidka 23,000 oo qofood. Sidoo kaletana qiimaha tigidka hoos ayaa loo dhigay oo waxaa lagu iibsanaya dabcan 112 rubi sida rasmiga shaaca laga qaaday. Si kastaba ahaatee waxaa le tani waa factor weyn oo muujinayso sida Shah Rukh Khan hamuun fara badan loogu qabo, stardomkiisana weli ay nooshahay. Waxaa la sugan doonaa filimka Pathaan Oo Shah Rukh Khan action uu ku matalayo. Shabakada Box Office India waxay leedahay marka wax weyn ayaa laga filan doonaa filimka Pathaan, marba haddii shalayta Dilwale Dulhania Le Jayenge lagu soo dhaweeyay tiyaatarada filim 27 sano ka hor ahay. Kala saarista ganacsiga markii la fiirsho, PVR Cinemas wuxuu kasoo xaray filimkan sida u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, 13,000 oo lakh ayuu ka keenay. Inox Cinemas wuxuu ka keenay 5.54 lakh ka keenay. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Dilwale Dulhania Le Jayenge 23 lakh ilaa ay dabcan markii la fiiriyo intuu udhexeyso dabcan 25 lakh ayuu soo xareeyay filimkan. Maantoo Khamiisa meelaha qaarkooda laga daawanaa, laakiin shabakada Box Office India waxay leedahay it's all about day one, maalin koowaad ee muhiimadda ahayd oo ku beegnay dabcan dhalashada Shah Rukh Khan iyo waxaa la eegaa sida filimkan loo daawan karo. Marka SRK filimkiis waxaa muuqata weli in la jecelyahay. Hadda ka horna waa ka sheekana Dilwale Dulhania Le Jayenge muddo 20 sana isku xigto ayuu tiyaatarada saarnay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.